Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan markaasi ku eegi doonaa, islamarkaana aan ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxyaabaha aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah sababta xiliyaareedkan ay u noqon doonto Arsenal championska horyaalka Premier League, iyo weliba maalinta ugu dambeysa oo Arsenal oo aysan markaasi guuldarraysan doonin, iyo City oo loo baqayo islamarkaana ay ku fikirto. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idiin hayaa: Xavi Hernandez oo xilka laga ceyrinayo, odagii Laporta oo go-aankii ugu dambeeyey qaatay, maxaa iska bedelay kooxda kubadda cagta Barcelona kadib heshiiskeedii, maxaa xalay dhacay? Umuuraha iyo kuwo kale oo xiise badan ayaan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyin xiise badan ayaanu idiin haynaa. Championshipka play offkiisa ama isreebreebka markaa championshipka naadi baa ka soo baxaysa intan waxaad ogtihiin Southampton iyo West Brom Albion iyo Leeds iyo Norwich City, naadi baa ka soo baxaysa intan marka, waayo ABS iyo midda kale ee markaa soo laabatay ee Leicester ayay markaa saddexayn doontaa. Saddex baa laga rabaa. Naadiga kubadda cagta Leeds iyo weliba naadiga Norwich City baa xalaytoola ciyaaray, 4 gool iyo waxba Leeds baa ku adkaatay. Naadiyada markaasi Southampton iyo West Brom Albion ayay isu dhiman markaas iyaguna. Waxaa lagu leeyahay tii soo baxda Leeds iyo markaa kuwa labadaas midda ciyaari doona caawa, tii soo baxda iyo qoorta la isu sii gelin doonaa midii ka soo guulaysata. Waana ciyaar ka mida ciyaaraha ugu lacagta markaa badan laga helo Premier League, waa Ingiriiska ula jeedaa, waayo kulan Premier League lagu imanayo waxaana loo soo xaadirayaa si khayru caadiya. Ciyaar Premier League looma soo xaadirayo, si waa final Premier League la qaaday oo kale. Mararka qaar ka badan dhaqaalo waali baa kasoo xarooda. Marka waan arki doonaa cidda usoo bixi doonto. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa habeenkii xalaytole ciyaartay, islamarkaana kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Spain. Barcelona iyadu kulankeedu xiise gaara buu isagu lahaa, sababtoo ah dee Barcelona naadiga Girona waa ceersanaysa. Labaadii baa loogu yimidba Girona, ilma yar la yidhaahdo yaryar, hadda afar dhibcood bay ka sarreeyaan. Waa inay kulan ka mida badiyaan, haa, kaalintooda labaad markaas ay saas ugu dhamaysan doonaan. Haddii kale waa loo yaabi doonaa cidda. Maxaa yeele cidda sanadkan Madridista waa u fadhidaa, mogtahay. Marka xalaytoole wiil la yidhaahdo Fermin Lopez ayaa laga yaabay, isla markaana gool ka mid a kuwa quruxda badan madaxuu isagu dhaliyo. Xidiga Hector Fort Garcia ayaa isagu caawiye ka ahaa goolka labaadna, Roberto caawiye ka ahaa Fermin Lopez. Sidaas wuxuu ku noqonayaa laacibka mid 10 gool isagu leh xilciyaareedka. 10 gool buu lahaanayaa. Wow, unbelievable! 10 gool ayuu sidaasi ku lahaanayaayo. Warsha ka yaable baan ku hayaa. Odaygii Xavi Hernandez ahaa biyihii baa usoo galay, meelay ka yimaadeen biyaha ma garanaya, daad baa ku yimid. Xavi Hernandez ayaa isagu ka jawaabay saacadihii ugu dambeeyey warar badan oo laga faafinayay in kursigiisa khatar uu ku jiro, sababo ku aadan hadal uu jeediya 2 cisho ka hor. Dabcan shir jaraa-id uu isagu hadlayay ayuu isagu ka sheegay. Markaa dabcan wuxuu ka hadlayay duruufta hadda markaa ka taagan. Horta wuxuu yidhi Barcelona lama tartami karto, saxiixda waaweyn kuma la tartami karna buu yidhi. Annaga haa, saxiixda waaweyn annagu kulama tartami karno kooxda kubadda, kooxaha kale ee markaa waaweyn, Mbappe iyo Haaland iyo ragga lagu tartamayo, annagu kulama tartami karna buu yidhi. Dabcan sababtaas ayaa keentay baa layidhi marka inuu ka baaqdo odaygii markaa Laporta kulanka Almeria xalay tole dhacay. Isagu wuxuu yidhi wixii anigu aan idhi wadciga dhaqaalaha kooxdu ma wanaagsana, dhammaanteenna waan ognahay buu yidhi. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii ku wanaagsanaan lahaa, koob baan u dagaalamaynaa, waanu ku rabnaa inaan ku guulaysano, taasina wax ma bedeleysa buu yidhi. Dabcan Forbes oo kale waxaa la yidhi xilciyaareedka dambe miyaad markaa tababaro sii ahaan doontaa? Dabcan wuu yidhi haa, anigu waan deganaya buu yidhi, anigi iyo Deco iyo tababaraha baan isla markaa qorsheynaynaa xilciyaareedka dambe, hadafka waa inaan u dagaalanaa koobabka. Wadcigana ma sahalna buu yidhi, mana ah mid fudud, laakiin waa inaan dhahnaa kooxdu.
Waayo suluug iyo markaas waxyaaba badan oo laga doonaya baa jira. Waan arki doonaa, buu yidhi. Mana jirto, buu yidhi, wax u baahan markaas in indhaha la iska galo, la isku indha caddeeyo. Laakiin sheeko yaable baa soo dhacday. Haa, ayaay, waxaa lagu leeyahay odagii Laporta ahaa waxaas ma maqli karaba. Hadda wararkii ugu waaweynaa laga qoray baan ku hayaa iyo tiica ka dhacday. Juan Buki oo raag ka hadlay wuxuu yidhi: haddii Xavi adiga aada soo bandhigtay ka tababare wakti dheer ama mashruuc wakti dheer, waxaa waajiba wax kastoo garab istaaga inaad siisay Laporta. Haa, go-aankii adiga shalay aad qaadatay waa inaad samaysaa. Sidoo kale wadciga Barcelona aad buu u liitaa, buu yidhi. Go-aano la qaatay in xabadka la isgeliyo, shir jaraa'id la qabto, la gacmaha la issaarto, maxay ahayn? Ma been bay ahayn baa layidhi. Gool waxay leedahay haddii Barcelona Almeria caawa ay ka badan lahayd, Xavi xilkaa laga qaadi lahaa. Xavi, Laporta wuxuu ku fakaraya ninka inuusan sii joogi karin. Haa, maba arki karaba ninkan. Waxaa lagu leeyahay xalay Barcelona garoonka Almeria bay sexdeen. Haa, Almeria bay sexdeen, macnaha kama soo bixin Almeria oo hotel ku yaala halkaas bay sexdeen, sababtoo ah garoonku waa xirnaa. Marka 10-ka iyo barka bay soo noqon doonaan. Tababarkana wuxuu noqon doonaa 1-da oo la 10 daqiiqo, yani duurnimada ayaa la geli doonaa. Marka CK Rodriguez wuxuu yidhi, dabcan wuxuu yidhi waktigii Tata wakti fiican ma ahayn, buu yidhi. Barcelona marka la eego 14 dhibcood, koobkii waa laga qaaday, dee horyaalkii iyo Champions Leaguegii weliba afar gool baa looga reebay. Kooxdu heshiisyo waaweyn waa keeni weysay waktigaasi, dhaqaalo fara badan ma jirin, kuwa kaa horjeeda Champions League bay ku guuleysanayeen, laakiin waxay qaadanayeen laacibka ugu fiican. Haddana Barcelona waxay noqonaysaa, buu yidhi, markaasi Gaspar, waktigii bas Gaspar ma aragtay bay ku noolaanaysaa hadda markaad fiirisid. Marka Xavi baa odaygii Rafa Yuste su-aal baa la weydiiyey, madaxweyne ku-xigeenka kooxda ka waran baa la yidhi Xavi. Habeen wanaagsan, buu yidhi, habeenka wanaag, tusbaxuna calaa kheer, wanaag iigu soo ahaada macnaha. Alex Bental isaguna wuxuu yidhi Xavi waxa ku dhacay waa mandiq, xaalad adag oo dhaqaale ahaan baan ku jirnaa, buu yidhi. Way adagtahay kuwa waaweyn Yurub in lala tartamo, laakiin waan u dagaalami doonaa mar walba. Wadcigan aad buu u liitaa. David Bernabeu isaguna wuxuu leeyahay maamulka kooxda Barcelona Laporta macnaha lama rumayn karo. Weliba Xavi maba laa idaarada walaa maamulka kale walaa Laporta maba aaminsanaba Xavi Hernandez. Marka ninkan waaba la qiimeeyey baa layiri. Xavi Milanaaba rabta iyada xataa waa eegi doontaa oo qaadan doonta haddii ninkan lasoo tuuro. Marka duruuftan laguma shaqeyn karo. Xavi isagu waxaa leeyahay wuxuu mudan yahay in la wanaajiyo. Romero oo kale wuxuu yidhi daqiiqad kasta Xavi inuu sii joogo way sii yaraanaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Xavi inuu sii joogo waa sii yaraanaysaa. Dhammaan wararkan waxay ahaayeen kuwa laga qoray iyo weliba sheekooyinka ugu weynaa xilka qaadista odaygii Xavi Hernandez ahaa. Odayga xalay waxa waaye xalaytii ku dhacday waa la ogaayo. Foden ayaa isagu dhowaan ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiican ee qorayaasha Premier League ee 2024-ka. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay marka la eego bandhigeyga. Wuxuu yidhi tanina waxay ii keentay markaas in wax badan aan sameyno, weliba xitaa kulan baa noo harsan si aan u guuleysano mar kale horyaalka. Aad baan ugu faraxsanahay horyaalka. Arsenal meel idin fadhidig, Arsenal sanadkan waxa waaye Arsenal wax kasta u sameynaysaa. Arsenal wax kasta West Ham iska dhaafay, waxa waaye Sheffield hataa waa taageerayaan. Marka wuxuu yidhi tababaraha dee ugu fiican dunida ayaan uga mahad celinayaa juhdiga. Markaasi odaygii kaleba wuxuu qarsan kari waayey maalintii ugu dambeysay sanadkii 2018-kii, 19-kii. Wuxuu yidhi horta mid ay sheegaya, ani ma jecli, buu yidhi, James Maddison, laacibka Leicester. Waqtigaas Leicester buu ka tirsanaa, laakiin maanta Tottenham. Sababto wuxuu yidhi elbirasiga Kompany kubadda uu shuudayey maalinta Kompany baa City u dhaliyay moogtahay goolka. Wuxuu yidhi aad baan waan ku faraxsanaya, buu yidhi, maalintaa haddaanan maskaxda dhiig iiga furmin. Haa, haltaas baan ku jiray, buu yidhi. Maxaa yeele waxaan filayay, buu yidhi.
James Maddison inuu kubaddaas ugu yaraan ka celinayo oo booska ka xirayo. Maxaa qabanaysaa buu yidhaah. Maalinta wixii ka dambeeyey James Maddison maba arki kara buu yidhi. Wuxuu yidhi gol ninka wuxuu yidhi ma arki karaba. Didier Deschamps ayaa isagu difaacay u yeerista xidiga Kante, laacibka isagu June 2022-ka ee ugu dambeysay in looga yeero xulka. Wuxuu yidhi hadda mustawiisu waa soo ceshtay, waa awoodaa kubaddu mar kale, laacibkan waa cajiib. Waxaan rabaa markaas in isagu mar kale aanu aragno, weliba khibraddiisu aad bay muhiim noo tahay buu yidhi. Laacibku waa laacib xoogane. Marka waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ninkii Cole Palmer ah waa laga yaabay, Frank Lampard buuba ka noqday meeshii 22 gool Premier League. Waxaa la yidhi kan waa maba arkin bay taagiin Chelsea nin kan la mida tan iyo Frank Lampard. War maxay tahay buu yidhi cunugan waxay sameynay. Haa, waa laga yaaban yahay, dadkii o dhan baa ka yaabanba. Arsenal in maalinta ugu dambeysa ay badin doonto maan kuu sheegaya. Fiiri, waxaa lagu leeyahay 12-kii xiliyaaradii ugu dambeeyey maalinta ugu dambeysa horyaalka maba laga badiyaba. Waxaan kaaga soo bilaabayaa sanadkii 2011 12-kii, 3-1 bay West Brom Albion iyagoo away uga adkaadeen. Kii ku xiga 2012-kii iyagoo away bay goli waxba kaga adkaadeen. Kii ku xiga away iyagoo 2-0 bay ku adkaadeen. Home iyagoo 4-1 bay ku adkaadeen. Kii xiga West Brom, Aston Villa bay 4 u dhiibeen 2015-kii. Everton bay u dhiibeen 3-1 markaa 2016-kii. Fiiri haddana markaas 2017-kii goli waxba bay ku adkaadeen. Haddana goli saddex gool gool West Ham ku garaaceen, Watford bay laba ku garaaceen, Brighton bay laba ku garaaceen 2020-kii, shan bay kaga adkaadeen 2021-kii nadiga kubadda cagta ee Everton. Nadiga markaasi Wolvesna shan bay u dhiibeen. Everton ayaana ugu dambeysa 2023 24. Markaasina waxaa leeyahay Arsenal lagama badiya maalinta ugu dambeysa. Weliba waa loo baqayaa City o waxaa leeyahay sanadkan waa laga qaadi karaa, la garaaci karaa. Marka kuna waxaan wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo Xavi xilka qaadistiisu ma isleedahay, ma dhici kartaa mise xaalku halkee buu ku dambeyn doonaa? Commentiga fikirkaaga hoose nagula wadaag. Salaam.